Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago 10kan dardaaran oo aadka u qiimaha badan oo ku anfici doono insha Allah. Laakiin intaan bilaabin waxaan jeclahay xadiidkan inaan ka hormariyey xadiidka Caaisha radi Allahu canha, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in acmaasha uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waxaa waaye tan mar walba la sameeya haba yaraatee. Dardaaranka koowaad waa sadaqada. Maalin walba wax sadaqayso, ama lacag ama cunto, wax allaale waxa awoodid. Walaalayaal, sadaqada waa lagu caafimaadaa oo carada Ilaahay damisaa, musiibadii kaa ilaalinaysaa, jannadaa lagu galaa. Tan labaad waa qiyaamu lleyl. Ka mid noqo dadku Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaaj. Xadiidka Imaam Axmed soo saaro saxiix, Rasul sal slam wuxuu yidhi: qiyaamu leylka waa da'bu saal, calaamad dadka wanaagsan lagu garto waay. Ilaahi subxaana wa tacala waa kaaga dhaweynaa, dembigaa lagu dhaafaa, caafimaadaa lagu helaa. Dardaaranka saddexaad waa salaatu duxaa, salaada barqinka la tukado 20 daqiiqa markii qoraxda soo baxda kadib iyo duhurka markii 20 daqiiqa ka dhimatay. Saddex arrin ayaan ka sheegaynaa salaatu duxaa. Tan koobaad waa salaat alawaabiin, tan labaad waa sadaqa korkaaga laga rabay oo bixisay, tan saddexaadna waa dardaaranka Nebiga sala Allah alay wasalam. Haddaba walaalayaal, Ilaah idiin xifdiyo, waxaa idinkaga baahnay saddexdan arrin aan sheegay inaad ku camal fashaan, walaalihiin kalena usii gudbisaan. Toddobada arrin kalena waa sheegi doonaa insha Allah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.